Waxaa maanta ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo dibadbax aad u ballaaran oo isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladan Garbaharey. Banaanbaxan ayaa imaanaya kadib markii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gobollada dalka ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab dib looga xoreynayo, balse gobolka Gedo loo diiday in ciidan iyo hubba la keeno. Sidoo kalena ciidankii Gorgor ee xuduudda ilaalinayay kuna sugnaa gobolka Gedo la sheegay in iyaga iyo hubkoodiiba Muqdisho dib loogu celinayo, ayaa waxaa ka dhashay buuq badan. Dibadbaxan oo ay soo abaabuleen ururka haweenka heer gobol iyo mid degmo ayaa waxaa goob fagaara ah bulshada kula hadlay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada, siyaasiyiin iyo waxgaradka ku sugan magaalada oo dhammaantood ka carooday ciidanka laga qaadayo gobolka Gedo. Waxa ayna ugu baaqeen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo waxa ay ka wado gobolka Gedo.
Sida shiikh tafsiir marinayaan kala tilmaamaa. Waayahan ma tirin maasadaad igu taqaaneene, markii ay tixgelin beeshay baan tiirshay eebade, ha yeeshee wax igu taagan oo taa hayaa jira. Xalay maraan tukaday oon wardiga 10,000 gaarsiiyey, oon qalin ku tiri koob isiri nolosha taariikhda, tiiraanyo qaran baa qalbiga igaga taagnayd. Timir uu ragbeertaa hunguri lala dul taagnaa, haddeeraa laftii loo dhiciyo taxarkii saarnaa. Xasankii tartiib iyo midnimo loogu tala dhiibay, waxba nooma tarin oo sidii dhaxal u teelaysay. Baasaboor inuu taago iyo tigidiye mooyaane, gobol gobol u tegey ma lahan oo laga tillaabaa.
Haddii dowladnimadii Soomaaliya wixii loogu talagalay la yidhi argagixisaa lagula dirirayaa, madaxweynaha qaranka wuxuu u qaaday Galmudug iyo Hirshabeelle. Galmudug reeraa degganaa. Aan degmooyin ka dhigo, degmooyinka Ceeldheer, Cadaado, Ceelbuur, Xarardheere, meesha la yidhaaho deegaamadaas beelbeel baa loo qalabeeyo, qalabkii Soomaaliya loogu talagalay qaranka Soomaaliyeed uu lahaabaa loo qaybiye. Degmooyinka Cabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Dhabbad iyo deegaamada kalena kama qaybgelin. Taa macnaheeda waxay tusaale idiin noqon kartaa tabcasho. Dowladnimada waa wax la wada leeyahay. Afarta taliya ciidan ee qaranka saddex ka mida waa Hiraab. Taliyaha milatariga waa Abgaal, waa Odowaa, taliyaha buluuska waa Habargidir, taliyaha asluubtana waa Duduble. Sidee lagu aamini karaa dawlad Soomaaliyeed oo dad leeyahay oo dad u caddaalad samayso? Annaga si gaar ah madaxweynaha qaranka kasikow kaambaynkiisii xanafta lahaa, qabyaaladaysnaa, dhibaatada iyo hinaafada lahaa, kursigii haddii uu helay weli wuu u qaadan la'yahay.
Waa ciidanka gobolka Gedo deggan ee xaduudka difaacaya labada xaduud oo Kenya iyo Itoobiya hor taagnaa wey waxaan ka hadlayno oo Ismaaciil Cumar Geelle taladiisa hadda lagu qaadahayo. Anugu hadda Xasan Maxamuud baa qaadaya ma dhahaye, nin qalinka loo qoro weeye. Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas ka dambeeyey in ciidanka gobolka Gedo maanta la qaado oo la dhaho Xamar ha la geeye iyo Hiiraan. Hiiraan ciidan oo baahno, laakiin xaduudkaanu ciidan buu u baahan yahay. Dowladdii hore yaa ciidanka meesha keentay, maalinkay keentay baana Kenya iyo Itoobiya yaa macnaha laga raystay oo dadkii ay nabad heleen iyo xasilaad. Waxa marka loo burburinahayo oo loo qaadahayo waa qabiil baa loo joodaa iyo qoys baa lala dirirayaa. Magaca Daarood baa lala dirirahayaa. Magaca Daarood yuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle yay la dirirahayaan. Madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu magacaabaa. Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood wixii ka dhacayay iyo xasuuqii weli asagoo ka hadlaya ma waad aragteen? Wax hadda arkay ma sheegay. Gobolka Gedo jooga oo xaduudka Kenya iyo Itoobiya waardiyeynahayo ma la qaadi karo sidaan annagu qabno. Qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo dhiiggooda iyo dhacaankooda yaa meesha ku baxay, waardiyay u taagan yihiin. Cadow Soomaaliyeed bay difaacahayaan.
Haddee xaduudaha iyaga waxaa loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Yaa mas-uulka markaas qaybinta dalka xaduudaha? Waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay waxaa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Dhowr jeer baa ciidan meeshaan laga qaaday. Sharci darro weeye xaduud dal leh.
In laga qaado ciidanka in loo soo badiyo ma ogi. Horaan u sheegnay, si Soomaalnimahaan u sheegnay, si cadaalad lahaan u sheegnay, si waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed. Horta midnimay ku shaqaynaysaa ummadda. Haddii midnimo la waayo, haddee meeshii cadaalad baa lamaba helahayabo. Qofku waxaa iga wallaahi ah oo iga bilaahi ah inaan ummadda u shaqeeyo. Hadalku saas weeye, sida loo dhahaa saas weeye. Magaca Ilaahay baa lagu dhaartay. Haddee waad arkaysaanoo macnaha qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo.
Dhibaatada Gedo ka jirto oo awalna horey oga jirtay, haddana soo cusboonaatay, taasoo ah waxaan kala hadlaynaa oon u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, maalinkii adiga aad imaanaysay ciidamada Gorgor way joogeen. 18-ka gobol oo Soomaaliya buu gobol ka yahay, 17-ka kale hal hal maxaan ku rahdaa cadow bay leeyihiin. Asagu laba cadow buu leeyahay. Cadow waa cadowga xaduudbeenaadka, maxaan ku rahdaa, Kenya, oo gabdhaha iyada oo lagu kufsanayo oo dadka lagu dhacahayo oo dadka lagu baadilahayo baa Ilaahay ciidamadan, maxaan ku rahdaa, ta keenay. Waa looga nabadgalay, nabadgelyo fiican baa laga helay. Saasaa, maxaan ku rahdaa, te dowladdii horaan waxaan ka helnay inta ayada ah aad baan ugu diirsanna. Waxaan lahayn dowladdii hore ciidamada may soo badiso oo kuwo kale ku soo darto. Ma aanan lahayn haddii ayadu ay meesha ka baxdo midda kaloo imaado baa kuwa ayaga ka qaadayso. Haddii aad timid waxaa dhacday inaad maalinkii horena aad ku kaambeyn garaysay horta ciidamada ha la soo qaado. Annagu waxaan islahayn hadduu madaxweyne noqdo hadda wuu iska leeyahay oo shacab weeye, ma ahan waxa uu ka hadlahayo kama uu hadli doono. Wixii aad ku kaambeyn garaysay baad la timid. Mana ahan war madaxweyne, ma ahan in, maxaan ku rahdaa, meel cadow haysta inta ciidan laga soo qaaday cadowgii loo baneeyo. War madaxweyne iyo wax la arki jiray midna ma ahan. Waxaan leenahay ciidamada Gorgor haddii la qaado horta dadku ciiddu ma rogmanayso oo dad baa degan meesha, laakiin adaa laayay wixii mas'uuliyad oo meeshaas ka imaado oo meel ciidan laga qaaday cadow wuu imaan. Cadowgu meesha taagnaa ciidanka wuu arkaa wuuna imaan. Laba cadow meel le Soomaaliya waxaa ka jira gobolka Gedo. Cadowga aad u qaadayso oo, maxaan ku rahdaa, dadka gobollada aad kala jeclaysanaysa iyo degmooyinka hal cadow ahay leeyihiin. Dad baadna, maxaan ku rahdaa, dad laba cadowle baad ciidankoodii ka qaadaysaa ood leedahay, maxaan ku rahaa, la qabsado.
Banaanbaxaan looga hadlaayo danaha ummadda gobolka Gedo ayaana maxay ahayd ayaanu salaamaynaa salaanta islaamka. Codkanaga meel dheer inuu gaaraan rabnaa. Hadda meel dhow baan ka hadlaynaa, inuu meel dheer gaaraan rabnaa. Dadka gobolka Gedo dadka u dhashay oo u nasab sheeganayo oo dowladda ku jiro oo sheeganayo inay gobolka Gedo ayaga leeyihiin oo qolo walba deegaan bay leedahay, deegaankan sheeganayo oo ayaga inay u dhasheen deegaankan sheeganayo waa aaminsan yihiinoo hadal kama hayno, hadal waxaa kama hayno. Bal waa sugaynaa hadalkooda wuxuu noqon doono. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, hadda madaxweyne weeye, wuxuu noqon doonana Ilaahay baa garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii uu Farmaajo ku ahaa oo uu isku raadsanayay ayuu gobolka Gedo ku raadsanayaa. Mucaarad buu Farmaajo ku ahaa, ciidamadaasuu weligood liddi ku ahaa. Liddi wuxuu ahaa ciidamada markii la keenayaba liddi buu ku ahaa, muusan ogolayn in la keeno gobolka Gedo ciidamo. Ha laga soo qaaduu mar walba ku hayn jiray, laakiin lagama yeeli jirin. Horta hadda adaa madaxweyne ah, qola aan dembi dhaaf lahayn baana horta adiga xilka kuu dhiibto oo kula arkootay oo kula doonatay, kuwaasna dembigay Soomaaliya ka galeen weligood lagama dhaafayo, waa dembi weyn.
Salaan kadib, waxaan ka bannaanbaxaynaa midabta koor iyo bahdil iyo dhibaato ku socota beesha Daarood meel kastoo ay joogto. Waxaa noo heshiiyey madaxweynaha cusub oo la sheegahayo Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, iyo waxaa noo heshiiyey Axmed Madoobe. Waxaan u sheegahayaa beesha Daarood meel kastoo ay joogto sida shacabkeeda iyo maatadeeda iyo naagaheeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda ay u difaacan lahayd. Wax dowladahoo jira Maxamed Siyaad Barre ka dambe ma jiraan. Farmaajoa xoogaa aan ku yara diirsannay oo baabuurkii shareeca lahaayoo Kenyana daba guranaya ee diyaaraddii naga yara bahdilay oo naga yara waabiyey, ciidamo noo keenay, ciidamina oo kuwa maanta la qaadanayo oo qaylada dhaankooda socoto. Waxaa weeye annaga waxaana la dhahaa Daarood, waxaana la dhahaa Sade, wax naga hela ma jiraan haddii dagaal loo kaco. Dagaal baan u taaganaha rag iyo dumar, wax soo geli kara waddankanagana ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midaad hadda ku dhaqmayso oo ah muxuu ahaatay Gedo ha loo geliya gacanta Axmed Madoobe, nin cadaalada haddaad tahay, hataa doorashaha la sameeyaad dhihi lahayd, oo ko 13-ka sano ninka meesha fadhiyo ha doorashaha galaad dhihi lahayd. Hadduu kuu yimid, hub iyo rasaas iyo wixii nalagu layn lahaabaad u soo dhiibtay, ciidamadana bannee baad tiri. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa shir saddex geesood ah baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa caawin Axmed Madoobaan u aragnaa. Ciidamada Gorgor markii la qaado, adigu gal, cadow ha qabsado, ka kacso, halkaa tag weeye. Mana noqonayso, tu noqonayso ma aha. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelow, abaalkii aan kuu galnay nooma adgudin. Mar walba tirtiridannada ayaad u taagantaha, tirtiridda Daaroodoo dhan baad u taagantaha, tirtiridda beesha Sadaad u taagantaha. Qodob waa iyo maya, Soomaaliya wuu wataa, wuxuuna wadan waa beesha Daarood oo uu yidhi Laasacaanana ha laga kiciyo, soo gal, soo gal, anaa kugu caawine, soo gal ninka la yidhaahdo ee soo gal Muuse Biixiyow, soo gal, horay ka soo gal, xaggana Mareexaan anaa ka saarahayo. Beesha Daarood awood qaybsi baa jiro. Awood qaybsigii annagu ra'iisul wasaaraan yeelana, madaxweynena waxaa yeeshay beesha Hawiye. Ra'iisul wasaaraha annagii baabaan baafinaynaa, maba ana arag. Axmed Madoobu u shaqaynhayaa, annagu maana arag. Daaroodu ma shaqeeyo, Laasacaane waxa ka jira kama hadlo, Gada waxa ka yaalla kama hadlo. Asagii baaban weyna baafin baan hadda saaraynaayo, baafin waan baafinaynaa ra'iisul wasaaraha annagii ma aragna.
Afhayeenka ururka bulshada rayidka ee gobolka Gedo, Jubbaland, Soomaaliya. Gobolka Gedo, Soomaali, gobolka Gedo, Jubbaland, Soomaaliya. Waxaan cambaaraynaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee amarka ku bixiyey in la qaado ciidamada Gorgor, gaadiidka gaashaaman iyo ciidanka xuduudda beeneedka u dhexeeya Kenya ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintani waxay casuumad u fidinaysaa in khawaarijtu ay dib u qabsadaan gobolka Gedo. Hubeynta macmuusleyda maleeshiyada beeleedka waxay dib u keenaysaa dib u dhisidda hay'adaha ee dowladda Soomaaliya.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.